Alandoon fuushooha dareertooda ishee wado doobnimaday maka dagowne darsina lahaa maka dagowne doobnimaaday darsina lahaa.
Doobnimaday maka dawownay doorsimo lahaa, doobnimadee maku daqoobin weli gaarsiima ayaan leeyahay. Dumarka oo u kalkacsan tahay waxaa la dhahay nin lacag leh raadiyaan inta badan, aad waxay u raadiyaan inay nin lacag leh guursadaan oo kale. Inta nin lacag leh la raadinayana waxaa waay waqtigan waa socdaa. Dadkaas kabar taladaas ka waranba.
Horta hore naagti tiraa nin lacag lahaa u fadhiyaa waqtiga iska dhumisay. Waxaan waa calaf. Ninka guurkan waa calaf. Qof walba siyay u qabataa, salaad say kuu qabataa loo dukadaa, right? Marka waxa waaye adigoo sugayo nin taajir ah, waxaa kuu dhaama midaa isfahanteen. Si kasta nin taajirna wuu kugu xumaan karaa, nin faqiirna wuu kugu xumaan karaa. Imisa anakaba soo dhoodhoobna anagoo 15 jira aan u curano, maantana waddan nooga tageen oo na ogeen. Macnaha ninka waa horta calaf waaye, wuxuu Ilaahay kuu hagaajinayo waay. Cunugan markaa dhashidoo kale, Ilaahu oolaad saalax oo Ilaahay ku siiyo, waxaa dhahay Ilaahu ii hadeey, Ilaahu ii barakeey, ma dhehaysidoo? Nimankana waa iska saas. Nin markaa guursatid, Ilaahayow ninkeyga, Ilaahayow ninkeyga inaad dhahdid maayane. Nin horta bini aadane waa same ay nooc. Nin oo macnaha aan dhahay ninka taajirkaa fiican ma dhahay yani. Taajirka adi oo macnaha uu ku qabo aad taajirka dhigan kartaa.
Mucjiso kalaa jirto, arrin mucjiso leh. Islaanta oo ninka uu qabo taajirka ah, afar uu qabaa taajirka, ma la maseeraayo. Maxaa sababaya? Fiiri ninkaaga hadda waxaa laga yaabaa nin faqiirna aroostid, hal naag hadduu keeno baxaa dhehe, laakiin nin taajir markaa gelaysidba adi afaraadaa ku galoosa ama saddexaadaa ku galoosa.
Markaa aragtid nin taajira wixii loo galaya hunguri waaye. Realitiga horta bini aadanaa maseerayni ma laha, wallaahi waa la maseeraa. Yaa aniga ma qabi macnaha ninka taajirka arkaysid naagaa soo dhoodhoobatay, tan ugu horeyso ugu weyn oo owlaada weynayso bahda ugu weyn unbaa maseerayso, saddexda kale hunguriyay ku galeen hunguri. Anaa hortiidii sheegaa realitiga markaa su-aashaada kaaga jawaaba, su-aashaada kaaga jawaaba. Waxa waaye ninka markuu lacag leeyahay runtaa waa jeebaa lagu raacaa. Waqtigan hadda waa isbedelo, jeebaa jiro. Yaa oo macnaha dumaashiday walaashay wax fahmaa ku haysta, waxay tiri muxuu loof maran taraa? Loof maran waxba ma hayo. Been waaye, laakiin loofka maran hadduu nasab yahay oo aa la soo dhoodhoobtid oo nin realitiga soo maray uu yahay, berri wuu ku abaalgudaa. Laakiin midka doqonkaa jidkaaga tagaayo.
Laakiin afarta dadka taajiriinta ah hadda, dadka Soomaaliya ugu taajirsan oo kale, shirkad kastoo weyn dadka u kala kacsan tahay, micnaha waxaan ka wadaa qof kasta oo hanti leh, xitaa Maraykan tag, dadka shirkadaha waaweyn leh, Bill Gates waxaan micnaha waxaan ka wadaa dadka oo hantida haysto inta badan dadkaas xaasaskooda kow ay ku bilowdeen way la joogaan, way ku jiraan booska, way ceshteen, ma fahantay? Laakiin xaaska kale markii ninka u kala kacdo bax dhahayo, kuwaas maxaa tala siinaysaa? Ilaa ninka waa u kala kacdee meela fadhiso ay macnaha yaa Soo burina.
Asaa waa asaa buriye. Because gabadha markay ninka la soo seexato gogol derbi cidla ah ay u curuto, ay shaatigiisa intay u dhaqdo u warto, markuu qalalo uu gishto uu kusoo shaqeeyo, beri markuu lacag helo asaa tu kale ka daba keenaa waqtigu u raaxeen lahaa. Asiga inuu stop gareeyo waay.
Ilaaha u baneeyey.
Dhibaatada Ilaaha idiin banay markaa shiidka tin Ilaahay ma idiin banayni miya?
Markaas waxa lama
Markaa shaatigaada haa markaa awoodidna waa baashaale miya? Hadda gabar adile afkaada isku dili kabar. Su-aasha jawaabteed adile kugu naqatay. Xasanoo saasee walaaloo see waaye saas ma socee.
Walaashay fanaanadeeda qaaliga ah ayaa ila joogta. Hees waxaa jirta talantaali ah oo aad iyo aad u kalkacsaneed, heesaha talantaaliga oo ugu shidnaa oo heesaha waxaa heesihii hore loo qaaday mid ka mid a igu tuurbal oo aad inta badan masraxyada hees aad waxaa jirto aan qiiroonay habeen aan saas u dheelay, dheesheedaan la soo baxaa anyax camal aan u dheelo wallahi.
Heesta horta waxaa iskale waa salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanaa siiyo, caafimaad taama Allah siiyo. Waxaa iskale fanaanadeyda weyn aan aad iyo aad u jeclayo, heesaheeda 4 iyo 5 iyo 6 aan ka aqaano oo aan ka qaaday, Maryam Mursal Ciise. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah ku siiyo maama. Heesta Maryam Mursala iskale. Anu daacadnimo adiyo dowsaxa ku jooga marmar dabin liiqoola duudsiya qaabkayga si kastoo la ii diro Ma dorsoomi nabidkay saan ku yaala.
Daawadayaal, waxaa ila joogtaa fanaanadii qaaliga ahayd ee Columbus Ohio ilaa Maraykanka meel kasta kalkicisa, Saciida Muumin. Waa qof aan inaba caadi ahayn. Yaa kalkicis waxaa la wadaa magaalada dhan shidaa camal. Maxay leedahay?
Og salaama walaalkay Xasan Toob, wariyahayga weyn oo caanka ah Durdur Media. Xasan ma aha nin hadda soo bilaabay nolosha, waa nin mar hore, maasha Allah, maasha Allah, soo bilaabay.
Ani adi saa isku raadinayn hadda isqabane.
Wax badan wallaahi, maasha Allah.
Ani heesahaaga masraxyada, aroosyada markaad luxaysid iyo xafladaha kale, waxaa aad u jecelahay heesaha xamariga oo aad meesha ku ruxaysid. Caawa horta aan arko.
Hees xamari oo rux eh
Aan ruxaysahaa si.
Bootoleeyaa tahay baanahawaas ku baqbaqleysoy melees la buuxe, wixii buraanta oo la soo baxeeye, buruntiyaan ku ahay boota dhaaf alindiyood lehoy layskumoodin, iska ogaa argudasha anaqaan saan ku yaal.
Iska ilo oo aad gurashaan aqaan. Abo abo, wallahi fanaanad hadday axsan tahay, axsan tahay.
Soomaaliya lagu qaadaa xamari, carabig.
Sax waay.
Raxanweyn xataa kuugu heesaani.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ya.
Ku soco.
Raxanweynkaa fahmay ma?
Haweenka fahma taasay ani gaali.
Allo, anaa gaali iwaayta awkay iyeyo ayo ayo.
Iyeyo, ku soco.
Raxanweynka ma iga sugaysaa hadda? Waa waree bisinka iyo asiinka waxay ku bilaabanaysaa: labtaydano ku raacdayba aad lumisayo, anigoo laadaanoo lur qabin adigay lugooye. Wow. Sow ma liito ma liicin, sow ma liito ma liicin, sow kama aan ladi waayin galgacalka igu laran. Wow. Wow.
Mucjiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, aniga Saciido Muumin kabtaada ma ii gasho. Waa ku wataa fanaanada qarniga, fanaanada keliya ee ruuxi doonta masraxyada. Heesta ayaan runtii idinku sii dubi doonaa, idin shideena heesta noo shid.